Mar kale waxaan rabaa si aan u fiirino hadalkaaga inaad noogu celiso sheekada. Magacaaga saddex noo sheeg.
Nuur Axmed Xuseen.
Okay, ninkaagana maxaa la yidhahdaa?
Farxaan Maxamed Xare.
Walaashaana maxaa la yidhahdaa?
Nasre Axmed Xuseen.
Hooyadaana maxaa la yidhahdaa?
Tiriig Axmed Cabdi.
Okay, ninkaaga imise carruur u haysaa?
Afar baa haddeer jooga.
Uurna?
Iyo kan hadda caloosha ku jiro kii shanaad.
Imise bilood hadda uurta?
Bishii sideedaad.
Okay, ninkaaga yuu guursaday?
Inantaa walaalaha nahay.
Gabar aa isku hooyo isku aaba tihiin?
Haa.
Gabadha maxaa la dhahaa magaceed?
Nasre Axmed Xuseen, anigana Nuur Axmed Xuseen.
Okay, adiga miyuu ku qabay mise wuu ku furay?
Marka aniga uu ii qabay, markuu hawshii ogaadayna wuxuu ihi maba qababa, waa horaan furay.
Marka adigoo asaga uu ku qabo oo ninkaaga yahay uu kuu imaanayo habeen kasto ayuu walaashaana Garowe gudaheeda kugula guursaday.
Haa, anigu intaan maqnaaba anaa ka hoos qaadi waaye. Inantayadaa yar iyo inantayda carruurta ugu ron waxay dhaheen way wada joogeenoo guriga laysla joogay, laysla seexanayay.
Marka adiga adoo ku qabo oo ninkaagii yahay oo afar cunug u dhashay oo uur leh ayuu Garowe idinkoo joogtiin walaashaa ku dharto ku hooyo aabbana kula guursaday.
Haa.
Okay, kadib markaa ogaata maxaa dhacay marka sheekadan?
Marka naagta ninkiina isqabaan soo ogaaday.
Haa.
Kadib de waxaa dhacday gabadhaan saaxiibanahay baa anigu arrintii la wadaago, CID da u shaqaysa.
Haye.
Kabacdina waxay ku tiri waxaan wax suurtagala maahan.
Haye.
Way dhacdaan kuuriya ka warra, way jirtaa arrinkaasi.
Haye.
Ma jirtay tiriye inaan soo arkaa jirta arrintaas, hadday been noqoto ogow.
Haye.
Ma way jirtaa baan ku uri.
Waaye.
Gabadhii baan israacnay, waxaan aadnay meeshii. Gurigoodii baa soo tusay. Way soo ogaadeen, iyadii isagii baa lasoo xidhay markaa.
Haye, hadda muu xiran yahay?
Maya, sheekadan waxay ahayd bishii toddobaad bay ahayd.
Julaay ahayd. Okay, kol dhaweyd waxaad ii sheegtay maraan waraysi kula yeelinayay ugu tiri wuxuu igu dhahay intuu ii yimid waxaan guursaday naag saddex carruur dhashay oo duq ah oon waxba dhalayn ayaan guursaday. Markuu saa kugu yidhahdo maxaad ugu jawaabtay?
Dee waan ka xanaaqayo, waxaan ku ihi islaantaada hayso, islaantaada aan dhalaynin iska hayso.
Marka ay fur mugu tiri?
May furniin iyo waxaaba islama aanaan gaadhin, aniguna waan xanuunsanaya, anaaba iska walac ahaa, laakiin maba dhihina, laakiin waa isku xanaaqnay, dee uu naga tegay.
Okay, markuu walaasha qaba maku biilay?
Dhaqaalihii iyo wax kasta, wax walba dee meesha uu ka saaray, wuu yareeyey wax walba wuxuu ka saaray iyo wuxuu yareeyey buu ka dhigay.
Okay, ee guriga aad degan tahay yaa iskale? Asagma iskale?
Haa, isagaa leh.
Hadda guriga baa weli degan musu kaa saar guriga?
Uu yidhi ha iiga baxda guriga. Maxkamadda markaan isla galnay, anaga maxkamad baan isla galnay, wuxuu yidhi guriga ha iiga baxdo, ilmahana hadday qaadanaysana ha qaato, haddii kalena ha laysiiyo, weliba ha laysiiyo yidhi ilmaha. Kabacdi waxaa lagu yidhi maxkamadda waxaa jira anaga hooyo ilmaheeda kama qaadi karno, ku biil ilmaha, waxbarashadooda, biilkooda, wax kasta sii. Kabacdina wuxuu sameeyey iskoolaadkii baa la furay. Iskoolaadkii haddii la furay, ilmihii iskoolkii buu ka saaray. Iskoolba ma dhigtaan ciyaalku, dugsina ma dhigtaan.
Meeqa jira ciyaalkaada ugu weyn?
10 jir.
Okay, meeqa jira u yar?
2 sano, bishan socotaa 2 sano ugu buuxdaa.
Ninkaaga hooyadiis iyo aabihii ma nool ma soo dhinteen?
Hooyadii baa nool.
Aabihii wuu dhintay. Isaga ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa?
Waa geerashle.
Iminka muu ku furay mise ku qabaa?
Dee waxaa laygu yidhi waa furan tahay. Isagiina markii hawshii la ogaaday buu wuxuuba yidhi waan furay, rabadaantii baan furay iyada. Wacnihii wuxuu ogayay inuu ceeb dhex taagan yahay. Wuxuu yidhi tan mar horaan furay, tanna waan qabaa.
Adiga hooyada aabbaha ma nool ma soo dhinteen?
May, way joogaan, way nool yihiin.
Marka hooyada aabbaha arrinta ma la wadaagta?
Way ogyihiin reerkayaga dhan, labada faamiliba way ogyihiin.
Okay, gabadhii marka la wac kula dhalatay Nasro maxay tiri?
Way qabaabay tiri ninkani.
Seed walaasha ula guurstay ma la yidhi? Hooyada aabbaha ma weydiiyeen?
Wax walba waa la ogyahay, caddayntiina waan hayaa.
Caddaynta haysa maxay dhanta?
Codadkeedii baan hayaa iyo waxa ku hadlaysay.
Sawirkeeda ma haysaa?
Haa.
Sawirka ninkaaga ma haysaa, Farxaan?
Haa, waan hayaa, mid baan hayaa.
Okay. Beri meeqa saaca available?
Yaa.
Beri meeqa saaca ay suurtagal tahay inaan kulanno, wada hadalno, anoo live fadhiyo, kaamirada oo live fadhido labadii bas?
Macnaha aniga Anaad
Arrintan kiis weyn waaye. Arrintan kiis yar ma aha, kiis aad u weyn waaye.
anaad sheegaysaa miyaa?
Haa, beri meeqa saacan ku heli karaa?
Caadi wey, aniga xilli kasta jaanis waan leeyahay.
Okay, qof kale ha la hadlin berita, aniga inaan wada hadalna u baahanahay. Marka ay ku tahay 7da fiidnimo ayaan kusoo qabanayaa, 7da fiidnimo saacadda Garow markay ku tahay.
Sagaalka ka dhig, sagaalka ka dhig, Daahirow, shaqada markaan kasoo wada baxnay weeyaan.
Daahir, hal mid, hal mid.
Sagaalka Yurub.
Daahir, hal mid maku dhaha, hal mid aan kaala hadlo.
Haye.
Daahir, ninka ay sheegayso gabadha caawa isla hadalna haddaa, macnaha iyaga habeen markay u tahay hadda isla hadalna saacado ka hor, ma fahamtay?
Waay.
Gabadhana macnaha guriga ay iyada leedahay oo macnaha gurigay deganaayeen ay degan tahay. Marka aan macnaha isaga xitaa hadalkiisa waxaan ka dareemay in magaalada aad looga yaqaano oo macnaha aan maxkamadihii iyo wixii dhan ay is yaqaanaan. So marka iyadii macnaha wax ma ku dhici karaan?
Waxba kuma dhici karaan.
Xoogaa yar hadalkiisi hadalkiisiyaa waxaan ka fahmay yaa.
Arrintaas meel fogaan geenayna. Fiiri, madaxweynaha Puntland ma yeelayo saan, wasiirka cadaaladda Puntland saan ma yeelayo in laba gabdhood oo wada dhashay, naag afar dhashay oo uur leh walaasheed waa kula qabaa la yidhaahdo. Qof yeelaya Soomaaliya ma jiro, ma fahamti? Si kastuu galaangal dowladdu
Daahir Calasow, aniga ma maqlaysaa? Sug, Xamdi, sug, Xamdi, sug.
Safetygeeda, safetygeeda.
War diini yar ma xaaraan baa?
Safetygeeda.
Diinta ma la weydiiyo?
Inaad waa xaaraan, ma banaana.
Xaaraan weeye.
Dhegeyso.
Dhulka hala xidho dee, Puntland ay ka kaca dhulka.
May, sug, Daahir, aniga ma maqlaysaa?
Gabadhan amnigeeda hala sugo, maxaa qaldan?
Daahir, ma maqlaysaa aniga?
Labadoodaba in la xiro waaye.
Niyow fiiri, niyow fiiri, dhulku waa dhul islaam wey horta, kow dheh. Waxaan diinta inaadan hadda sugdaa, Xamdiyey.
Waxaan ku dhex marinaya, waan gelaya. Gabadha walaasheed ah soo may aqoonina? Walaasheed may ahayn mise alaba aabaa kala dhe? Anu arrinka lama wada.
Maya, isku hooyo isku aabbo waay.
Wayna ogeyd ina xaaskan ninkan qabo walaasheed.
Gurigeeda la joogtayba, gurigeeday la joogtay, Xamdiye.
Labada labadaba dhagax ku dil.
Maxaa kaa khaldan?
Maxaad la firfiriqsilaada markaad musho? Labadaba dhagax ku dil, nacaa laa dhalay, midgaa midgu dhalay.
Maya, taa lama rabo, dil lama rabo. Si kale aan wax u xalaynaa.
Aniga ma maqlaysaa, Daahir Calasow?
Haa.
Niyow fiiri horta saaxiib, dhulku waa dhul islaam, kow dheh.
Hadda meeqa bilood uur leedahay?
Waa 8 bilood weye.
Haa.
Waa xarigeeda go'ay.
Okay.
Ni horta dhulku waa dhul islaam weeye.
Kiiska wuu adag yahay, qof haddii kusoo Madaxweynaha Puntland waa qoraya caawa.
Waa adag yahay kiisku, haa. Gabadhan Garow joogtaa.
Waxaa la rabaa arrintan oo kale issue ilaa madaxweynaha ay gaarta weeye. Dhaqan ma aha laba gabdhood oo wada dhashay, ma fahamti? Ya wasiirada waxaa laga yaabaa dadka hoose in wax musuq maasuqaan. Marka madaxweyne arrinta la gaarsiinayaa, qof ha la hadlin. Habeen dambo 9-ka fiidnimo saacadda Afrika markay tahay ayaa noo ballan.